Habeenkii ma seexdo walaal, habeenkii ma hurdo, maalin ma hergalo walaalo, maalinka 12-ka beedkaasa dhex jooga.
Ya.
Wejiga ma fura kartaa?
Haa.
Ay furo.
Intee iska soo shaabahnaa marka? Qofka intee iska soo shaabahnaa? Kole caloosheeda martaasaa. Qof maanta oo maxay ahaade ninay uur hadduu yeelanayo kole ya.
Yaa ku uriyey?
Yaa ku urey? Maxaa abti? 4 bilood ay dhamaatay, bishii shanaad ay dhalinayso. Marka hadda uma imaanin. Kole caloosheeda martaasaa. Qof maanta oo maxay ahaade ninay uur hadduu yeelanayo kole meesha laga keeni idinkaa garanaysaan. Ani kole ma garanayo.
Yaa la joogtaa? Ma dhaqaatiir la joogtaa?
Ha, hadda istaal kusoo baxay, computer kusoo baxay.
Soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaa macquul ah muuqaalkan dhowaanahan in aad baraha bulshada ku aragtay adigoo markaasi leh allay lehay gabadhan waa tii ugu mudneed ee in la caawiyo ay ahayd. Hase ahaatee ninkan markaan ku leeyahay ninkan waxa macquula inaad is leedahay sidee ayuu gabadhan ninkan u dhihi karaa? Waxaad ka mid tahay dadka sirnaa sida aniga oo kale oo lahaayaan lagu dambaabin gabadhan, ilaan wuxuu gabar ma ahayn, nin ayuu ahaa. Ina hooyo ayuu baraha bulshada dabcan ayuu kusoo geli jiray mise ayay kusoo geli jirtay, maxaa dhahaniyo, ayay kusoo geli jirtay markeeda hore. Hase ahaatee hadda waxaa la ogaaday inuu nin yahay. Waa aakhiru sabaan, wax kasta baraha bulshada waa ku arkaysaa. Maantana ma waxaan tabinaynaa nin dharkii haweenka intuu xirtay haraado samaystay magaalada sidaa ku qasaya. Allah muxuu rag badan ninkan gabadhan, muxuu rag badan ninkan hawada oo lacago badan ugu qaatay. Laakiin waxaa la yaab ah dad badan ayaa baraha bulshada ninkan ku sirmay markii uu muuqaal iska soo duubay isagoo joogo masaajidka oo leh waan xanuunsanahay, malihi hooyo iyo aabe ay caawiya, weliba ilmeynaya. Ma ka mid tahay daawada dadka ku sirmay sida anigoo kale? In badan baa waxaan lahaa yaa la dulmin gabadhan, yaa la dulmin ayaan lahaa. Waxaan arkayey Daahir Calasow oo ku dhegnaa oo leh nin ayaa tahay, anna iyadana ay leedahay uurkayga fiiri, uur ayaan leeyahay, ma nin baa uur yeesho? Anigana waxaan niyadda ka lahaa alla xumaa oo xumaa, muxuu u dulminayaa gabadhan miskiinta iyadaba xanuunsan. Hase ahaatee maanta ayaa la baaray oo dharkoo dhan ayaa laga dhigay, waxaana la ogaaday in uu qofkaasi haweenkii iska dhigay uu nin yahay. Subxaana Allah, wax kastaba maalinba wax cusub ayaad la kulmaysaa. Marna isma laheen qofka sidaan shacniga iyo wanaagga iyo quruxda ugu muuqato ee haweeneyda ah ayaa nin noqon doonta. Bal muuqaaladan ila arka. Marna ma ku fikirta daawade oo ma islaheed gabadhan muxajabadda ah ayaa nin noqon karta? Waxaa moodaa waxyaaba badan oo mucjisooyina in bulshada Soomaalida dhexdooda laga dhex arkay. Hindiya ayay waxyaabahaasi ku badnaayeen, maadaama Hindiga dad aad u badan ay yihiin. Mucjisooyinka qaaraddaasi ayaa lagu arki jiray, qaaradaha Asia ayaa dabcan lagu arki jiray. Hase ahaatee waxaad moodaa hadda dadka Soomaalida maalinba maalinta ka dambeyso wax aad la yaabto oo aad la yaabto oo aan fariir kugu noqdo aas leedahay waxaani suurtagal ma ahan in suurtagal lagaaga dhigo. Dad badan ayaa caawiyey oo lahaa waa in la garab istaagaa gabadhan. Lacago badan ayaa loo diray. Hase ahaatee dadkaasi kulay sadaqa ayay u tahay. Hase ahaatee daawada, maxaa ku kalifi karaa in qof uu iska dhigo qof kale? Tusaale, in haweeney ee nin iska dhigto halka ninkiina uu haweeney iska dhigo. Waa calaamadaha aakhiru sabaanka. Waxaad arkaysaa dad isdoorinaya oo siduu Ilaahay u abuuray maahe si kala doonaya inay noqdaan. Maalmahan oo dhan baraha bulshada ninkan waa lagu dhegnaa oo waxaa la lahaa waan ka shakisannahay. Soomaalidu waa dad sirdoon ah. Runta marka aan ka hadalno, waxyaabaha runtii sida ay u soo saaraan ayaa cajiib ah. Tusaale, qof baa baraha bulshada soo galay, isla markii waxaa la keenayaa min bilow ilaa dhammaa taariikhdiisa iyo noloshiisa. Waxaa is leedahay dadkan iyagoo baran cilmiga sirdoonnimada yaa waxaanoo dhan u sheegay. Daawade, aan isla daawano gabadha, aan isla daawano wiilka inu warbixinta qaaba u tabiya waa fahmi lahay. Isla daawano Ninkan isagoo gariiraya markii laamaha amniga ay gacanta ku dhigeen waa uu jareynayaa. Dabcan waxaa laga fashiliyey sir weyn oo uu muddaba uu qarinayay, bulshada Soomaalidana uu lacaga kaga cunayay. Nin aan saaxiibanaha ayaaba u taga oo soo wareystay, waaba uu garan waayey, haweeney ahaan ayuu u wareysanayay.
Ya.
Wejiga ma fura kartaa?
Haa.
Ay furo.
Intee iska soo shaabahnaa marka? Qofka intee iska soo shaabahnaa? Kole caloosheedana taasaa. Qof maanta oo maxay ahaade ninay uur hadduu yeelanayo kole ya.
Yaa ku uriyey?
Yaa ku urey maxaa abti? 4 bilood ay dhamaatay, bishii shanaad ay dhalinayso. Marka hadda uma imaaninta kole caloosheedana taasaa. Qof maanta oo maxay ahaade ninay uur hadduu yeelanayo kole meesha laga keeni idinkaa garanaysaan. Ani kole ma garanayo.
Yaa la joogtaa? Ma dhaqaatiir la joogtaa?
Ha, hadda isbitaal kasoo baxay, computer kasoo baxay.
Isbitaalkee joogtaa?
Ya.
Isbitaalkee joogtaa?
Anaa dhex jooga, Mombasa jooga.
Ma isbitaalka joogto magaciis?
Dameri.
Ya wax shaqaalaha kalkaalisaa iyo naas ii dhiibi kartaa? Wax kalkaalisaa.
Waa sabab.
Waxaan aaminsanahay 100% inaa wiil tahay oo iska dhigaysa gabar.
Caddayn ma u haysiin?
Ha, dad badan oo ku yaqaano yaan helnay.
Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan joognaa guriga Ohio Suites oo dabcan dhismo uu ku socdo. Shirkadda waxaa dhisaysa Maslax Executive Suites. Waxay idiin haysaa 3 bilood oo qiimo dhimis ah. Kaalay nagala faa'iidayso guri gado, waa 10% ilaa 20%, lacag badan xitaa ma ahan. Haddii aad guri ku yeelatid Nairobi, waxaad ka raysanaysaa guryaha la kireeyey oo lacag faraha badan ay ku baxaan.